Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Ciidamo ayaa la wareegay qeybo kamid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba taageersan soona dhoweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Runtii haddaba hadda ayay ciyaartu bilow ay tahay. Xogo muhiima ayaan idinka wadayaa maanta kusoo fool leh magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xujaydii labaad ayaa lagu wadaa inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha dowladda Puntland ee Garowe, kuwaas oo weliba ka imaanaya dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal muuqaaladii u dambeeyey ee xujaydaas ayaan iyagana idinla wadaagi doonaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa laga dareemayaa caasimada magaalada Laascaanood qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo Maxamed Shiine, kaas oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad naga cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa qof walba oo wax la baxay halkii uu ka soo saaray inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadkii awlaadana uu Alla subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, taas oo weliba ku saabsan ciidamo taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu arkay banaanka hore iyo weliba qeybo ka mid ah gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa ciidamo hor leh oo weliba kusii qulqulaya dhankaas iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa saacadaha soo socda soo gaadhaya caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026-ka. Dhinaca kale waxaa iyaguna maanta soo gaadhaya qaybo ka mid ah siyaasiyiin iyo weliba musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwan oo weliba jagooyin muhiim ah kasoo qabtay isla dowladihii hore ee soo maray Soomaaliya. Waa sawirada halkan idinka muuqda. Marka laga saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inta kaleba waxa ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ciyaartu hadda ayay si toosa u bilaamanaysaa. Xogta aan helayo waxa weeye in shir muhiima oo weyn uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaas oo ay weliba kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda, musharaxiinta, xisbiyo iyo weliba madax hore oo dalka xilal kasoo qabatay, taas oo la doonayo in barakshar xooggan lagu saaro madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba xukunkii isagu maroorsaday iskuna ekaysiiyey keligii. Haddaba siyaasiyiin hor leh ayaa soo gaadhaya gudaha magaalada Muqdisho. Xog kale oo aanu helano waxa ay sheegaysaa in hub urursigii abid u weynaa uu ka socdo gudaha magaalada Muqdisho. Runtii waa sanadkii u dambeeyey, waa halkii u dambeysay ee u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano ayuu ka soo laacay, haddana waxaaba laga yaabaaba inay 11 bilood ama 10 bilood iyo maalmo ay si toosa ugu hadheen. Waa beri iyo saa dambe. Haddaba siyaasiyiintan ayaa maanta qaybo kamida soo gaadhaya. Xasan Cali Khayre saacadaha soo socda ayuu Xamar ka soo degaya. Kuwo kale, ra-iisul wasaareyaal hole, iyaguna way imaanayaan, halka dhinaca kalena caasimada dalka Kenya ee Nairobi ay ku shirayaan madax miisaano culculus ku leh gudaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna soo gaari doona dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Iyaga xogtooda muuqaalka dambe ayaan insha Allahu tacaala Idinkula wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa lagu wadaa xujaydii labaad oo weliba ka timaata dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada Laascaanood, ayaa ka dhoofi doona halkaas, iyaga oo weliba u dhoofi doona dhinacaas iyo beydka Ilaahay ee xajka. Bal haddaba qaybo ka mid ah xujaajta muuqaalkooda aynu wada daawan.
Ku sugannahay garoonka magaalada Garowe ee Mire Awaare, annagoo ah dufcaddii ugu horreysay xujaajta gobollada dowlad goboleedka SSC oo u baxaya xajka. Ilaahayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu garoonka noogu keenay, cimrada iyo xajka iyo cibaadadana inuu nagu geeyo.
Si nabadgelyaha Ilaahay hanagu geeyo, dadka iyagii aanu ka nimina Ilaahay nabadgelyo barwaaqo ku nooleeyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkaddan KY oo xajka sanadkan qaabilsan, si wacanna noogu adeegtay, safarna oo soconaysa, iyo shirkadda Saha oo iyana halkaa basaska nagu soo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah xujaydii ka timi dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxa ayna ku socdaan beydkii Ilaahay oo waxa ay soo gudanayaan waajibaadkii saarnaa ee xajka ahaa. Haddaba runtii muuqaalkani fariin ayuu dirayaa, fariintaas oo ah in aysan dadka walaalaha ah aysan kala maarmin. Wixii siyaasad laysku qabanayo waa meesheeda, sababtoo ah in siyaasad laysku qabto waa dastuuri. Waxa ayna sheegaysaa waxa aad tahay, sababtoo ah marka aad tahay maamul buuxa, khasab cid kasta waad isqabanaysaan, siyaasi kasta, maamul goboleed kasta, madaxa ayaad isla gelaysaan, sababtoo ah sunnaha siyaasadda ayaaba saasa. Haddaba wixii siyaasad iyo mas-uuliyiin waa meesheeda, wixii shacab ah inaysan kala maarmin ayay tani ku caddaynaysaa. Laakiinse waxaa jira dad ka dhex shaqaynaya fidnada, dad doonaya in shacabkaas walaalaha ah ee dariska ah, labada maamul leh, in layska horkeeno, welibana laysku diro, birina ay gaadho in dabka iyo milixda la kala qaadan waayo. Sababtoo ah haddii aan xumaanta aan laga hortegin, hadda birito laysu gurman maayo. Cid cid u tegaysa ama dhuxul ama dab ama koob biyo madooba iska waraabinaysa runtii ma jirto. Haddaba inta fidnada wata waa in layska qabto. Haa, waan ogahay dad baa dhahaya hadda nafis ka raadinaya, maxay uga dhoofi waayeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood? Laascaanood iyo Garoowe maxay kala yihiin? Waa laba maamul oo darisa, waa laba caasimadood, waa dad walaalo ah. Awalba soo halkan kama ay dhoofi jirin? Awalba dib u raac, halkee ayay ka dhoofi jireen? Ma baalal intay yeeshaan ayay duuli jireen? Waa maya. Garoowe iyo Laascaanood waxba ma kala aha. Laascaanood waa Garoowe, Garoowena waa Laascaanood. Haddaba xujaydii ayaa soo qulqulasa, waxa ayna si toosa uga dhoofi doonaan garoonka diyaaradaha ee caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaba fadlan qof kastowba wanaagga ka shaqee. Qof kastowba wixii aad qabato waa wax adiga meel ku yaala, waa wax ma aha aad weji aad kaga raadinaysa dadka, ee waa wax Ilaahay uu kugu dambi dhaafayo, ajar iyo xasanaad adigana lagaga qorayo. Kii wax wanaagsan qabtay waa la ogyahay, kii wax xunse ka shaqeeyey isagana waa la ogyahay. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Maxamed Shiine. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmahan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Saacadaha soo socda ayuu soo gaadhaya caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Qabanqaabo soo dhaweyna, rag iyo dumar, caruur, arday, cid walba ayaa maanta diyaar u ah sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmahan safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi. Waxa uuna la kulmay mas-uuliyiin fara badan oo weliba ka tirsan qaybo ka mid ah beesha caalamka iyo weliba madax ka tirsan dowladda dalka Kenya, halka siyaasiyiin iyo jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan gudaha caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi iyagana uu si gooniya ula kulmay. Runtii gulo waaweyn oo muhiim ah ayuu soo hooyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Shiine. Runtii hawsha waa la kala leeyahay, qof walba halka uu kaga jiro waa inuu hawsha uu ka qaataa ama uu kasii wadaa. Haddii uu yahay xildhibaan, wasiir, askari, dharcad, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wax kasta uu yahayba, waa in qof kasta shaqadiisa halka kaga beegan oo weliba si toosa uga qayb qaataa. Haddaba waxaan sugnaa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intayna ka kulmi doono, fi amaanillah.